Ilaykiiba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabadani munaasabad qaaliya weeye. Marka ugu horeysa, Ilaahay ha u naxariisto ummadda gacanta ka gardarlaysay ay xasuuqday meel ay joogaanba, eheladoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, maxaa loo xusayaa taariikhda? Taariikhda waxaa loo xusayaa, innagu uguma horeyno dad xusuuqaasi ka dhaco. Caalamka waad ka dhegaysatiin meelo badan oo la xusayo, Ruwanda ka mid tahay, Bosnia Herzegovina ka mid tahay, Yuhuudda Holocaustkooda ka mid yahay, oo mar walba la xusayo oo laga sheekeynayo. Waxaa loogu celcelinayaa dadku ha ku cibrad qaataan. Waxaa loogu celcelinayaa dadku ha iska ilaaliyaan inay dembiyada caynkaasa galaan. Waxaa loogu celcelinayaa dowladuhu ha ka taxadiraan. Waxaa loogu celcelinayaa in duruus laga faa'iidaysto. Waxani maxay ku dhacaan? Cadaalad darraday ku dhacaan. Waxa weeye in cadaaladda la xoojiyo oo muxuu ahaa waxyaabaha bini aadamnimada ku xun ee la samaynayo laga taxadiro yaa taariikhdaa loogu celceliyaa. Taariikhdan lagu celcelinayo cid loolama jeedo. Dad baa khalad fahamsan oo isla malaha idinkaa laydinla jeedaa. Siyaad Barre oo madaxweynihii dalkan dictaatoorka xakumayey ah ee xasuuqaa rejiimkiisii geystay, reerkiisa looma haysto iyo qoladiisa. Nidaam buu ahaa jira, cid waliba ka mid tahay, cadaalad darro ku kacay. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba halkani ha ugu badatee xasuuqay. Yaan loo fahmin in cid gaara loola jeedo. Iska daa waqooyi dadka degane, kuwa koonfur degan ee reerkii uu ka dhashay isagu ahaa iyaan loola jeedin. Waxaase dareen ku reebaysa dadka walaalaha iyaga koonfureed marka ay nimankii waxaan geystay ay u haystaan madax, ay u haystaan geesiyaal dalkooda iyo dadkooda daafacayay. Taasi dareen xun bay dadkan ehelahoodii iyo dadkoodii la xasuuqay ku dhalinaysaa. Waxaan uga digaynaa maalmahana xiisadaasaa socota, midaanu qaadan karayna maaha inay tii oo kale soo noqoto oo la isbeerlaxawsado oo Soomaali cidda kala kaxaysay waa la yaqaanaa ay kala geysay. Soomaali nacayb laguma jiro, Soomaalinimo jacayl. Dowladayadii aanu halkan 60kii ku 26kii Juun iyadoo sidii u duulanay geynay, Soomaali jacayl bay naga ahayd, walaalnimay naga ahayd. Waxaa laga faa'iiday isku tagga ah, wax laga faa'iiday xasuuq ah. Mar la dagaal la dagay, mar labaad la dagaal isaga isdagay, mar labaad inay cadaalad darradaasi nagu dhacdo oo dadka iyaga dib loo xasuuqo midaanu yeelayno maaha. Somaliland waxyaabaha xaqa ugu leedahay inay goonideedu la soo noqoto dowladnimadeedii waa rukunada ugu waaweyn ee lagu dacwiyey tani human right violationska ka dhacay dalka. Waa waxyaabaha aqoonsiga aanu ku doonayno ee aanaan marnaba muxuu ahaa isku tagii fashilmay ee 30 sano dabadeed lagu kala noqday aan loogu noqonayn. Waxaan leenahay war dadka reer Somaliland Ee u qaba in iyaga loola jeedo, loolama jeedo haddaana iyagu qoorta suranayno, iyagu aanay isku soo duweyn. Nidaamkii Siyaad Barraa galay oo tacaddigaa sameeyey, looguma jeedo xasuustan iyo xabaalahan wadareedka lasoo qodayo cid gaar ah oo lagu dureeyay ma jirto. Waxa weeye in laga taxadiro oo aan loo noqon intaasi inay mar dambe dalkeenna ka dhacdo, oo dowladaheennan iminka jiraay ay cadaalad dadkooda iyo dalkooda ku maamulaan. In laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Wax kale meesha jirta, markii uu taliskiisii aada baraaxaystay dalka ee aanu ka soo dagaalamayna xaggaa, war dadkii naga soo horjeeday waxaa la idhahdaa divide and rule, qayb iyo xukun, ummad waxba iskumay haysan. Taliskii cibri dharar ka dhiganayay iyaa dadka kala qaybiyo iska hor keenay. Waa tii la yimi waddanka, waa tii dib u heshiisiinta laga sameeyey, waa tii laga heshiiyey. Waxa innagu imika daalac iskuma haysano. Berigii baa si aad barro la socoteen oo dadkii waxleeyay baad ku jirteen. War waxaan idiin dhawaan ha isku soo duwina. Waynu ka heshiinay, innaguna ismaynaa dilin, ummadda reer Somaliland halka wada degina isma dilin. Waxaan uga jeedaa dareenkaasi dad buu ku jiraa, waana mid baadila oo aan meesha ku jirin. Wax loo haysto iyo wax iyagu kaga jireen arrinkaa midna ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, war cidda u hanqaltaagaysa halkii waxaas kaga dhaceen habeenimo beri, maxaa lagaga taxadirayaa tii oo kale inay dhacdo? Waxaa lagaga badbaadayaa in midnimada dalka la xoojiyo, in dowladdu cadaalad dadkeeda ku maamusho, ummaddu inay gacmaha isqabsato oo ay dalkeedan iyo dadkeedan siday hore ugu horumarin lahayd ka shaqayso, oo ay ka dadaasho waxyaabo waxaa dhacay u dhowey inuu mar labaad Ilaahay ummaddeena kuma soo celiyo inuu inagu soo noqdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.